Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: ma waxaa qarxay dagaalka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ankara, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu baajiye dhowaan safarkiisii Abu Dhabi? Waxaan soo koobi doonaa hogaamiyaha Imaaraadka oo heshiis lama filaana la galay ra-iisul wasaaraha dalka Greeg, taasoo lagu xoojinayo xiriirka labada wadan, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Greeg. Maxay uga dhigantaha Turkiga haddaba baaqashada safarka Erdogan iyo xanuunkii Maxamed bin Zaayid? Maxaa iska bedelay? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Dowladda Etoobiya oo mar kale ku dhawaaqday gelista baddu inay tahay dooqa koobaad ee Abiy Axmed, iyadoo Midowda Africa warkaasi uu ka hor sheegay hogaamiyaha dalka Etoobiya. Muxuu ahaa kulankii ra-iisul wasaaruhu la yeeshay dhinacyo muhiima u sheegay in dowladda Etoobiya ay ka go-an tahay 5ta sanee soo socota inay gasho Badda Cas? Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Kenyana waxay isku raaceen taageerada midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen. Masar ayaa markaan u muuqanaysa inay Soomaaliya uga horeyso difaaca midnimada Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga oo sheegtay in maraakiibta dagaalka dhowaan soo gaareen Soomaaliya, shaqaduna ay tahay ilaalinta gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay geli doonaan badda Carabta. Markabka shidaalka ayaa sidoo kale la sheegay inuu sido kaalmooyin militari oo Turkigu ugu talagalay arrimaha Soomaaliya. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a xiisadda Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa ayaa mar kale cirka isku shareertay. Gobolka Tigreega ayaa lagu loolamayaa. TPLF safka Afwerki ayay ka soo muuqdeen, waxaana markaasi la filo karaa isku dhac horleh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faahfaahi doonaa tebinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Waa 17-ka bisha labaad 2026. Akhyaaray, soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna dalalka Imaaraadka iyo Turkiga oo saameyn togan labadaba kule arrimaha Soomaaliya, inkastoo dhowaan hoos loo dhigay meenqaamkii iyo mansabkii Imaaraadku ka joogay dowladda dhexe Soomaaliya, haddana waxaa soo baxaya in xiisaddu markaan isku beddeshay Ankara iyo Abu Dhabi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Turkigu qaabee socdaal uu ku tegi rabay magaalada Abu Dhabi, halkaas oo lagu waday inuu kula kulmo hogaamiyaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Madaxtooyada Ankara ayaa faahfaahisay xilligaas in xanuun deg deg oo kusoo booday hogaamiyaha Imaaraadka daraaddiis loo baajiyey socdaalkii madaxweyne Erdogan ee waddanka Imaaraadka. Inkastoo warkaasi markii dambe laga tiray barta madaxtooyada loona bedelay kaliya in socdaalkii uu hakiyey, waxaa loo arki karay in khilaafku markii horeba uu soo jireen ahaa, laakiin marmarsiyaha Maxamed bin Zaayid ee ku saabsan baajinta socdaalkii madaxweynuhu Turkigu ku tegi lahaa ee markaasi Abu Dhabi ay tahay go-aan uu uga soo horjeedo ee mowqifka Turkiga arrimaha qodobada ay isku hayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si rasmi u xaqiijisay, aaniraad Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi u xaqiijiyey in ay heshiis la galeen dowladda Griiga oo dagaal xoogan uu kala dhexeeya dowladda Turkiga. Xiisadda u dhexaysa dalalkan ayaa mar kale cirka isku shareertay. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ayaana muujinaya tartan saameyn ku leh Bariga Dhexe, gobolka Geeska Afrika, badda Mediterraneanka iyo sidoo kale deegaano muhiim. Madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa xiriir toosa la sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Greeg si loo xoojiyey iskaashiga labada wadan dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli uu baaqda safarka Erdogan ee Imaaraadka. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga ayaa salka ku haya arrimo la xiriira muranka xuduudda badda bariga badda Mediterraneanka, sahminta shidaalka iyo gaaska dabiiciga, arrimaha amniga iyo sidoo kale tallaabooyinka militariga. Imaaraadka ayaa horey u muujinayay taageero uu siinaya dalka Greeg, taasoo Ankara u aragto tallaabo ka dhana danaha ee qaranka Turkiga iyo sidoo kale gobolka guud ahaanba. Dadka arrimahan ka faallooda ayaa waxay ku doodayaan in arrintan aysan ku koobnayn oo kaliya khilaaf u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga, balse ay tahay loolan quwadeed oo ballaaran oo u dhexeeya Ankara iyo Abu Dhabi, kaasoo ku saabsan saamaynta Bariga Dhexe, siyaasadda Geeska Afrika.
Xiriirka militariga, arrimaha dhaqaalaha, macdanta iyo sidoo kale qodobada muhiimka. Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyay xoojiyey joogitaankiisa militariga iyo maalgashiga dibadeed, halka Imaaraadkuna dadaalkii ugu xooganaa uu ugu jira dhismaha xulufo oo u arko inay ka hortegi karto isballaarinta ee Turkiga. Dhowaan ayuu heshiis la galay, sidan wada ognahay, dowladda Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay in budhiga ugu xoogan uu ka mid ahaa aqoonsiga Somaliland. Khilaafka sii xoogaysanaya ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho iskaashiga NATO, maadaama Turkigu xubin ka yahay ammaanka bariga Mediterraneanka iyo sidoo kale xiriirka ganacsiga Yurub iyo Bariga Dhexe. Inkastoo weli aan si rasmiya isku dhac toosa uusan jirin oo military, haddana dhaqdhaqaaqa sirdoon, midka diblomaasiyadeed, midka militariya, midda siyaasadeed ayaan markaasi la yaraysan karin saameynta isxulufaysiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq. Imaaraadkuma wuxuu doonayaa Gariiga inuu kusoo daro xulufadiisa Hindiya, Israa'iil, Etoobiya iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Xanuunka Maxamed bin Hussein waxaa la leeyahay waaba been abuur oo waa mid uu ku baajinayay safarka Erdogan ee dalka Imaaraadka. Etoobiya iyo damaceeda aynu eegno. Etoobiya oo dhowrkii sane lasoo dhaafay damaceedu ahaa mid markaasi sii xargagoosanaya, Abiy doodiisuna ay tahay waxaan nahay 130 milyan, bad la'aanna ma noolaa karno. Waa sheeko uu soo dhisay xisbiga Barwaaqo oo la aaminsan yahay biyo dhaceeda iyo budhigeedaba inuu yahay mid lagu bartilmaameysanayo Badda Cas iyo sidoo kale dalalka diriska badahooda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa mar kale muujinaya doonista dalkiisa helitaanka marin ku yaalla Badda Cas, xilli khudbaddii uu ka jeeday shirmadaxeedka Midowda Afrika hogaamiyaashii ku sugnaa afka gacanta saarteen. Shirweynahan oo Sabtigii ka qabsoomay Addis Ababa ayaa waxaa hogaanka madasha ee ku sugnaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Abiy ayaana khudbadiisa ku muujiyey in arrintan ay tahay mid istaraatiijiya, dooqa koobaad dalka Etoobiya. Wadamada markaasi dadka badan kama joogsan karaan xadgudubka juqraafiga ah, ayuu ku dooda Abiy, taasoo muujinaysa qorshihiisu inuu yahay baddan in lagu raadinayo qorshe xadgudub. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in marinbadeed laysku hadlay karo lafdhabar u yahay ganacsiga, horumarinta warshadaha, sugnaanta cuntada, adkaysiga dhaqaalaha Etoobiya. Waxaa muhiim ah in la hubiyo marin bad oo ammaan ah oo loo marayo iskaashi nololeed, ayuu sidoo kale kusii daray doodiisa. Hogaamiyahan ayaa hoosta ka xariiqay in Etoobiya doonayso marin bad oo markaasi ay gasho guud ahaan, wuxuuna xusay in dekadu aysan ahayn kaliya meelaha laga dhoofiyo lagana soo dejiyo badeecadaha, balse ay yihiin tiirarka isku xidhka gobolka iyo barwaaqo wadaag. Dhowaan ayuu ahayd markii uu soo bandhigay isku darka dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya dadka ku nool tiradoodu inay koobanta oo afar meelood hal meel ay tahay tirada Etoobiya, siduu sheegay isagu. Taa beddelkeedana badday gacanta ku hayan ay tahay 5000 oo kilomitir in ka badan, siduu ku dooda weeyaan. Dadka Etoobiya ee gaaraya 130 milyan 1 kilomitir oo badda gacanta ku mahay, sidaas ayuu ku dooday hogaamiyaha Etoobiya. Marka laysku miisaamo hadalka Etoobiya, waa hadal dadku ay u arkaan inuu yahay midaan macno badan lahayn, yacni siyaasaddu ku raadinayo ee qorshaha gelitaanka badda waa mid ka caagan xeerarka iyo qaanuunka sharciga, ayay qabaan dadka ee aqoonta ula arrimahan. Tiro intaas leeg ayaan gaaraynaa, bad ayaan u baahannahay, haddii la waa nabad ma jirayso, waa dooda Abiy. Taas ayaana loo arkaa mid markaasi muujinaysa heerka xukuumadda Abiy ay ku doonayso qorshaheeda qalalaasaha Geeska Afrika. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wasiirada arrimaha dibadda iyo Masar, waa wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Kenya ayaa kulan yeeshay, waxayna isku raaceen taageerada midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta dadaalada lagu sugayo arrimaha geeska iyo Badda Cas, sida ay ka dhawaajiyeen labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka waa dalalka Masar iyo Kenya ayaa kulan gaara yeeshay, waxaanay go'aamiyeen in ay muhiimad gaara siinayaan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka. Masar ayaa la aaminsan yahay dadaalka ay ku bixisay midnimada Soomaaliya ololaha caalamka inuu yacni la mid yahay midka ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba aba markaasi aaminsan, maxay tahay muhiimadda Masar intaasi leeg oy u leedahay inay ololo noocaasa u gasho Soomaaliya?
Laakiin si kale haddii loo dhigo, Masar laba duruuf oo waaweyn ayaa haysato ku qasbaya inay kaalin ku yeelato arrimaha midnimada Soomaaliya. Mid waa loolanka Etoobiya iyo sidoo kale Masaarid ee biyaha Niil, taasoo la aaminsan yahay in haddii ay markaasi saameyn yacni ku yeelo weyso arrimahaas oo dalalka diriska Etoobiya la ah ay kulaali weyso, ee hoosu dhac uu ku imaan doono qulqulka biyaha. Midda labaad waa damaca Etoobiya ku saabsan gelitaanka badda. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbedelo waaweyn kuwa keeni kara marka loo eego dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada maraakiibta dagaalka oo sida rasmiga usoo gaaray xeebaha biyaha Soomaaliya. Qorshahaas ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in maraakiibtan loo diray inay ka qayb qaataan ilaalinta gacanka Cadan, sugidda ammaanka biyaha Soomaaliya, kormeerka iyo difaaca badda Carabta, badbaadinta iyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwa shidaalka. Turkiga ayaa caddeeyay in joogitaanka maraakiibtan uu qayb ka yahay iskaashiga militariga ee ballaaran oo ay la leedahay Soomaaliya. Ankara waxay sheegtay in tallaabadan sare u qaadayso tababarka, tayeynta ciidamada badda Soomaaliya, la dagaalanka burcadbadeeda, kooxaha argagixisada, sugidda amniga marinada ganacsiga ee muhiim ku ah Geeska Afrika. Maraakiibtan ayaa sidoo kale ee wadi doona howlgallo wadajira oo ay la fulinayaan hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya si loo hubiyo xeebaha dalka inay noqdaan kuwo ammaana. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexay heshiis difaac, iskaashi military oo socday dhowr iyo toban sano. Turkiga ayaana horay u hirgeliyey Muqdisho saldhig military oo ah midka ugu weyn dunidu ku leh. Dhaqdhaqaaqa maraakiibtan cusub ayaana imaanaya xilli ay jirto xiisad amni oo ka jirta marinbiyoodka Badda Cas, gacanka Cadan, halkaas oy maraan boqolaal maraakiib ganacsiyo caalami. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka Etoobiya ayaan eegaynaa markaan wararka muhiimkee mudan in la baahiyo ee ka soo yeeraya dhinaca dalka Etoobiya. Xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya ayaa sii kordhaysa, iyadoo labada dhinac ciidamo ay ku gurayaan gobolka Tigreeg. Budhiga khilaafkan ayaa u muuqanaya in TPLF oo la tirtirin ay ku adkaa doonto in Etoobiya nabad ka hesho gobolkan. Etoobiya ayaa adkaysay ammaanka waqooyiga, ciidamo tirabeela ayaa lagu guray gobolka Tigreega, halka Eritrea lagu eedeynayo in iyaduna ay ciidamo soo dhoobtay xuduud. Hogaamiyaha TPLF, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, ayaa ugu baaqay shacabka Tigreegu inay iska difaacaan dowladda Etoobiya, dhulkoodan u dhiig baxaan. Dadka ka hadlay ayaa ka digaya in xiisadan isku bedeli karta gacanka hadal iyo dagaal toosa, taasay ku sababeeyeen dhaqdhaqaaqa xilligan soconaya inuu saameyn taban ku yeelan doono tallaabooyinka qaar. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybta ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, ee nala jooga.